Golaha wakiilada, sidaa daawateen daawadayaal, maanta waxay meel mariyeen wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka maamulka iyo degmooyinka. Haddaba si xeerkaasi waxa uu yahay iyo saameynta uu yeelan karaba aan waxaan uga ogaano, waxay stuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa igula sugan Mustafe Maxamuud Cabdilaahi oo loo yaqaano Mustafe Alkhaliili. Mustafe, soo dhowow. Xeerkaasi muxuu ka dhigan yahay maanta golaha wakiiladu ay meel mariyeen? In muddo ayuu hor yaalay, dabcan waa laga dooday, laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin in sidii ay ahayd mudanayaashu dood aanay u gelin.
Bismillah. Horta xeerkan dhammaantiiba waxaad moodaa in la dedejiyay saa sheegtay. Xeerkan inakoo marayna 2019-kii maaha mid la jaan qaadi karaya horumarka dalka. Xeerkan horta dadka inaan fahansiinaa muhiima. Dadka badidiisu waxay u haystaanba inay sharci lasoo saarintahay. Waa xeer jideynaya dhammaan adeega dowladdu, daadejinta adeega dowladdu ay siinayso ilaa heer tuulo, heer degmo, ilaa heer gobol. Waa xeer markaa dhammaan ku fadhiya horumarka dalka gebigiisa markaynu eegno, because horumarka dalku wuxuu ka yimaadaa inta ugu fara badan dowladaha hoose oo mas-uulka caafimaadkii, waxbarashadii, wadooyinkii, dhulkii, dhammaan horumarkii, nabadgelyada iyo wixii oo dhan. Waxaad moodaa markaa in xeerkani una la jaan qaadi karayn caalamkan iminka aan ku suganayinka. Xeerkan originkiisi weli waxaan isticmaal dadka inaan fahansiiya muhiima. Inagoo 2019-kii dowladda ah ayaynu isticmaalnaa weli kii Ingiriiski uu soo saaray 1953-kii loo jiray Local Government Ordinance, oo meesha ay ka timid waa meesha xeerkan uu ka yimid 99% aan idhaahda. Xeerkan waa meesha goorta ka yimid. Waa markii koowaad ee 1950-kii laynoo sameeyo waxaa loo yaqaano local councilska, lixdii degme ee Ingiriiska. Weli sharcigan wuxuu raacayaa lixdii degme. Aqoonta inakoo heerka ay taagantay 29 sanana ayn jirno, waxaad moodaa inayn waqtigii 50-kii aan marayno, inkastoo meelaha qaar waxoogaa horumar ka yar keeneen xagga cashuuraha iyo waxyaabaha noocaas, dadku ay ilbaxeen xagga cashuur bixintii dowladnimada ay yar fahmeen, laakiin waa kii 50-kii, 53-kii weyaan meesha laga soo dheegay. 50-kii baa Ingiriisku inoo sameeyey wax loo yaqaano local council. Taa challenge fara badan baa, dhibaato fara badan baa dadkii dalkan deganaa kaga timid, oon oo ujeedkood loo sameeyna waxay inay cashuuraha dadka soo ururiyeen. Waxaa la cashuuri jirna wuxuu ahaa propertyga iyo dhulka iyo hantida markaa la leeyahay ee la cashuuri jiray. Oon 62-kii baynu doorasho gallay inagoo waqtigaa laba gobola kana la isticmaalay. Haddana watan 2002-dii ayaa kii lasoo qaatay. Aqoon darrada ilaa iminka ina haystaa ayay ka mid tahay in consultation fara badan la sameynin ee caalamka see loo jan qaadaya. Way maxaa xeerkan daadejinaya? Xeerkan horta dadka inaan fahansiinaa muhiimo waxa weeyaan, wuxuu daadejinayaa awooddii dowladda dhexe ay lahayd, awooddii dowladda sare ay lahayd ayuu u daadejinayaa ilaa heer hoose oo noqon karaa village waxa loo yaqaan.
Tuulooyin.
Tuulo tuulo noqonaya ha. Haddaa dejiye wuxuu raacayaa oo uu raacayaa system qadiim ah oo caalamka tegay oo loo yaqaano deconcentration, administrative decentralization, oo maamul daadejin tii Siyaad Barre naga tegay ahayd, heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo. Oo heer gobolna siduu xeerku sheegaya wuxuu leeyahay mar baa lasoo dooran doonaa oo imika wasaaradda arrimaha gudaha magacawda, marka laga tago barasaabka mooye iyo barasaab ku-xigeenka mooye, xogeyaha gobolka oo iyaguna ay sharci tahay in lasoo doorto, waa darajadii heer gobol. Marka daadejintii maamulkaas waynu dooran, golayaal deegaanun bay samaysan, laakiin waa deconcentration oo maaha mid imika la jaan qaadaysa dunidan casriga ah. Xeerka mayn ka hadlayno, maxaa yeelay iminka tusaalaan ku siinayaayo, dadku waxay ka hadlayeen golayaal deegaan ay ka cawdeen oo yidhahdeen hana laga yareeyin bay baarlamaanku ka yareeyeen, 17 bay qaar ka dhigeen, qaarba 13, qaar bay yareeyeen, laakiin tuuladii weli adeegii lagu talagelay ma gaadhay. Waxay dhahaan toddoba oday baa, sida qodobka 39aad ee xeerkan imika uu dhigayo, wuxuu yihi toddoba oday baa lasoo dooran doonaa oo allahuma salli ala guddoomiyaha degmaduna oo ansixin doonaa. $7, toddobadaa qof sida lagu soo xulayo maxay noqon doonaan horumarkii bulshada? Markaan ka hadlayno maamulkan dowladda sare laga soo daadejinayo, laakiin ilaa hoor hoose waa afar noocun baa, afar qaybood buu noqonaya: in maamulkii la dejiyo, dadku ismaamulaan; laba, in la daadajiyo waxaa loo yaqaano physical decentralization, in dadku lacagihii, cashuurihii iyagu iska soo ururiyaan, horumarkoodii iyo waxoodiisa ay ugu qabsadaan markay qorsheeyaan kadib; saddex, maamul daadejin siyaasadeed oo ilaa xaggaa hoose dadku isku abaabuli karaan; iyo market and economic decentralization ah wixii dhaqaalihii iyo horumarkii ah. Xeerkan intaaba kama turjumaya iminka. Waxaad moodaa inuu caasimaduhun Uu culayska yar saaraya aqoontiiba ay noqotay taa beriga hore aan raacayno oon duniyadan casriga la jaan qaadi karin. Waxyaabaha kale jira waxaa ka isaguna ka mid ah oo xeerkan aad moodo inuu la jaan qaadi karayn, allahuma salli calaa Maxamed, horumarka bulsheed ee qarnigan iminkaan ku noolnahay 21aad. Waxyaabaha khaladaadka ku jira waxaa ka mid ah, marka la eego kabka dowladda dhexe ay siinayso dowladaha hoose, waxay tidhi dhammaan waa 12.5%. Caasimadaha haysta darajada A waxay siisay 6%. Kuwan uma baahna 6%, kuwa lasoo kabayaa. Caasimadaha B na waxay siisay 2%, xagga C ay ka siisay 3%, 0.1.25 na ay ka siisay caasimad meelaha degmooyinka ay ku magacaabeen D-da. Awood ahaan, sharci ahaan, aan intaba cid qiimaysay oo sixayna jir oo statistically soo saartay. Laakiin allahuma salli ala taa wayn ku noqon doonaa. Waxay ahayd dadka wax la siinaya maca markay noqoto kabka dowladda dhexe ka imanaya inay ay noqoto kuwa hoose ee dhiiday aan iska bixin karayn adeegyadii bulshada, caafimaadkii, wadooyinkii, waxaasoo dhan, si ay nolosha dadka meelaha degan ay kor u kacdo. Haddii aynaan kuwaas dhaqaalahan aynaan iyaga u badinna, tan waxay keenaysaa in dadka meelaha degan ay kasoo guuraan, ay magaalooyinka yimaadaan, oo deedna caasimadihii dadku ay please ay kusoo guuraan, deedna taasna dhabar jab bay ku tahay dhaqaalihii dalka.
Mustafa, saynu ognahay xeerarka waxaa curiya dad khuburo ah, kadib waxaa loo gudbiyaayo dee wasaaradda ku shaqada leh ay codsato, golaha wasiirada ay soo maraan, marka dambe golaha wakiilada ayay u gudbaan oo dee shacabka matela gobollada iyo degmooyinka. Intaas oo qaybood oo kala duwan oo xeerkani uu soo marayay, miyay arki kari waayeen qabyada ku jirta?
And horta niyow anuu garan maayo, waa waxaa la dadejinay in aqoon-yahanada loo furo, because xeerkan maaha xeer ciyaara, waa xeer ku fadhiya horumarkii dalka ilaa min heer tuulo ilaa min heer gobol. Waa heer loogu talagelay bulshada dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed iyo maamulba inuu noloshooda wax ka bedelo. Dadejinta noocani aniga ilamay qurux badnayn. Waa in la furo oo aqoon-yahanada loo furo oo research fara badan laga sameeyo oo habkan casriga lix seen u isticmaali karnaa inagoo 2019 ku jirna, kii Ingiriiska 50kii noo sameeyey, how it come oo wax ka bedel lagu yarsi sameeyo, qodobo yar deedna la isdhaafiyo. Marka waxaa la odhan karaa
Waxaa jirta kaalmo beesha caalamku ay siiso dowladaha hoose oo loogu talagalay adeegyada. Haddii xeerkiiba aanu ahayn mid dunida la jaan qaadaya, sideeba deeq bixiyayaasha iyo dowladihii hoose ay isula jaan qaadi karayaan?
And waad arkayo barnaamijka waxaa loo yaqaanaa JPLG amba waxaa loo yaqaano Joint Local Government Program. Lix hay'adood baa ka shaqeeya, degmooyinka qaar unbuu gaadhaa horumarkaas. Weli waxaad moodaa halkaa laftigeeda inay far fargodani ku far fari ku godan tahayo aan dhibaato fara badan ay ka jirto marka loo eego lacagta la bixinayay, horumarka boliis xisaab celinta lagu sameyn layahay. Laakiin allahuma lama jaan qaadi karayo, wuxuuna ula jaan qaadi karayn systemkan aan raacayna maaha system iminka caalamkaba ka jiraba. Sida uu sheegaya xeerku, devolution bay ku qoreen, laakiin systemkay raaceen maaha devolution, waa deconcentration. Devolution waa systemkan casriga ah ee Maamulka la daadejin awoodeed baynu odhanaa.
oo maamulka la daadejinayo.
Daadejinta awoodeed baa wuxuu isku jiraa mid maamul, mid lacag dadku ay kusoo ururayaan wixii tagasee liis ee cashuuraa, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo dadku ay kaga qayb qaadanayaan. Marka waa awood daadejin, waa system xeerkan saan horena u sheegay waa xeerka horumarka dalku uu xeerka horumarka dalka keeni kara weeyaan. Maaha wax maalin lagu gudbin karayo, maaha wax maalin allahuma salli calaa Maxamed ay baarlamanku isku celcelin karayaan maaha. Marka waxaasoo dhaliila ayuu leeyahay. Guddiyada bal dib usoo qaad xeerka uu dhisaya. Markaad dib u eegto guddiyada golaha deegaanka, marka loo eego saddex guddiyo keliya tuu ka dhigaya. Nabadgelyadii bulshadii buu israaciyay. Waa laba isma raaci karaan marka loo eego culayskii awoodday leeyihin. Midna dhaqaalihii buu ka dhigay, mid kalena buu siiyey, laakiin labadaas maca isma raaci karayaan. Marka allahuma salli calaa Maxamed, xeerkan maaha mid la jaan qaadi karaya at all insha Allahu tacaala horumarka dalkan uu doonayo inuu ku tallaabsado gaadhana dalalka jaararkiisa.
Xeerkani awood intee leeg ayuu siinayaa meyrada ama dee duqa magaalada oo kale?
Xeerkan siduu sheegayo, dhammaan xasaanadii ay lahayn xildhibaanada kale golaha deegaanka wuu ka qaadayaa. Xubin buu u yaqaanaa xubin golo deegaan, laakiin wuxuu xasaanad siinayaa mar kastaba cidda markaa xilka haysa, cidda markaa xilka haysa. Wuxuuna siinayaa kale wax mushahara inayn lahayn buu ka dhigayaa. Waxyaaba uu siinaya maca waxaa ka mid ah xubnaha kale golaha deegaanka. Maayarkun baa awoodda siinaya inuu xasaanad leeyahay, lana xidhi karin, maxkamad looga yeedhi karin ilaa xilkaa laga qaado. Inta kale waa xubno golaha deegaan. Xubnaha golaha deegaanku wax mushahara kuma laha, laakiin kuweenu way qaataan, kuweenu iyagaa samaysto way qaataan. Way waa xubintaas kulankaa markuu yimaado Qaadanaya per diem waxa, allahuma salli ala Maxamed, waxay yidhahdaan kalfadhiga lacagta yar lagu bixiyo. Marka awooddii imika wuxuu siinayaa maayarka. Keenii horena wuxuu siinaya dhammaan xubnaha golaha deegaanka oo dhan Oo uu xasaanad siinay.
deegaanka. Laakiin hadda xasaanad ma leh.
Xasaanad xubnaha kale malaha marka laga tago cidda maamulka haysa mooye.
Oo dacwad waa lagu oogi karaa iyagoo xilka baan laga qaado.
Saasuu dhigaya.
Mustafa, waxaa jiray habka degmooyinka darajooyinka loogu qaybiyey in la saluugsan yahay oo aynu arkayna aragtida dadku ay ka bixinayeen. Arrintani markaa dee waxay noqon karaysaa mushkilad siyaasadeed oo cusub. Saameyn intee leeg bay ku yeelan karaysaa waddanka?
Horta xifiltanka degmooyinku weligeed buu soo jiray, oo waxaad moodaa dee degmooyinkii beelaha ka soo jeeda, beel kastaaba waxay doonaysaa degmadoodu inay noqoto laakiin wax sharciyo kala xadayntooda tusaalaan ku siinayaayo, iminka Hargeysa sida 10 degmo ayay leedahay. Gobolka Muqdisho markaan ka hadlayno waa 10 degmo oo qaarna D yihiin, qaarna C yihiin, qaarna A yihiin. B ma laha degmada. A waa degmada Gabiley baa laga dhigay. C waxaa ah baa la yidhi Balligubadle iyo Salaxley, oo Salaxleyna 97-kii iyadana, allahuma salli calaa Maxamede, loo aqoonsaday degmo, Balligubadlena waqtigii SRMT loo aqoonsaday inay degmo tahay. Kala xadayntii degmooyinka xeerku macaama sheegayo.
Oo xuduudaha ay leeyihiin.
Ma sheegayo. Degmada Salaxley waxay ka qaadataa meel yaro halkana wixii dooxa ka xigay. Markaan wareystay idhi sideed uga qaadataa cashuurta ilaa dooxan yaree masalaha dusheeda oo iyaduna Balligubadlena xagga ka taalo, wuxuu noo sheegay waktigii in is afgarad wasiirka arrimaha gudaha iyo waktigii is qabsadeen dowladda hoose Burco, dowladda hoose Salaxley iyo tan Hargeysa, in halkaasun loo kala sheegay, laakiin wax xeeroo soo saaraya Ma jirto, wax xeera ma jirto.
calaamad ma jirto.
Intii Ingiriiska inooga tegay degmooyinkii gobollada iminka noqday mooyaane, ee ku wada jira mooyaane, ma jiro. Ma sheegayo xeerkan, ma sheegayo waxa uu degmo ku noqonayso, waxa uu degmadan ay degmo ku noqonayso xeerkan ma sheegayo. Marka khaladaadkaasoo dhan baa jira, xifiltankaasuna dee wuu jiraayo, isciriirsigaasuna wuu jiraa. Degmooyinkii madaxweyne Siilaanyo uu magacaabay na kuma jiraan meesha. Marka khaladaad aada u fara badan ayaa ka muuqda xeerkan iminka horteena yaala.
Laakiin xeerku soo uma gudbayo meelo kale?
Ah, golihii guurtida.
Iyo madaxweynihii.
Ha.
Ma laga yaabaa inay iyagu wax ka bedel ay ku sameeyaan? Madaxweynuhu dabcan wuu soo celin karaa, laakiin golaha guurtida, maadaama golihii duqeyda uu marayo, ma laga yaabaa iyagu inay ku sameeyaan wax ka bedel?
Way ku soo celin karaan, may amendment iyagu ma lahay, laakiin way ku soo celin karaan, tala bixin bay siin karaan meelaha in hoos loo eego.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Mustafe Maxamuud Cabdilaahi Alkhaliili oo ah macalin jaamacadeed, isla markaana shahaadada masterka ee ka haysta cilmiga cilaaqaadka caalamiga ah iyo shahaadada kale iyo masterta ee labaad oo iyana uu ka haysto xuquuqda aadamaha.